Waa baddii Soomaaliya oo uu dhex marayo dooni nooca dagaalka ah oo Itoobiya ay leedahay oo uu ka babanayo calankii Itoobiya. Indhihiina idin macalina. Itoobiya ma waxaa la is odhan karaa way ka dhabaysay markii ay lahayd baddaasi Soomaaliya waanu qabsan doonnaa, annaga ayaana la wareegi doonnaa? Se ma la is odhan karaa markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkaasi Itoobiya uu tegay magaalada Addis Ababa in ay isfahan ka yeesheen ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, maadaama markii uu soo bixi doono ee ubax meel la saarayey ay ku soo dhoweeyeen ciidan dharcad oo noocii ciidankii badda ah? Taasi ma lays odhan karaa si qarsoodi ah ayuu madaxweynaha Soomaaliya uu heshiis qarsoodi ah ula soo galay Itoobiya? Haddana aynu arkayno indhaheennu macallin ay noo yihiin in dalkaasi Itoobiya ciidamadiisu ay baddii Soomaaliya iyagu maamulkeega ay hayaan. Waxaanaad arkaysaa doonida nooca dagaalka ee dalkaasi Itoobiya oo ay saaran yihiin ciidamada dalkaasi Itoobiya ee badda loogu talagalay loo tababaray iyo calankii Itoobiya oo ka babanaya. Laakiin caalamku waxay aqoonsan yihiin in dowladda Soomaaliya ama Soomaaliya ay leedahay baddani, aysan lahayn Itoobiya. Isfahanka la gaadhayba waxaad arkaysiin ciidamada Itoobiya oo baddii Soomaaliya iyagu la wareegay, gacan ku haynteedana haya waad aragtaan. Abiy Axmedna horu ayuu u ballan qaaday, waa kii sheegaya lahaa ugu horreyntiiba ama xeelad baanu kula wareegaynaa badda Soomaaliya ama xoog baanu kula wareegaynaa. Xooggii waa shaqayn waayey. Muddo badan way isku dayayeen inay baddaasi Soomaaliya soo galaan ciidamadoodu, laakiin xooggii waa shaqayn waayey. Markaa xooggii maadaama uu shaqayn waayey waxay u bedeleen xeelad siday sheegayeen. Xeeladdiina waxay noqotay madaxweynaha Soomaaliya in ay aqbal kaga dhigaan in dalkaasi Turkigu uu dhexdhexaadiyo. Heshiis baana halkaasi lagu gaadhay. Kabacdina madaxweynaha Soomaaliya ayaa u safray magaalada Addis Ababa, safarkiisii ugu dambeeyey dalkaasi Addis Ababa. Si waxa weeye si de wanaagsan loo soo dhoweeyey oo de laga doonayay dee arrimahan oo kale inay dhacaan. Kabacdina wax ummadda Soomaaliyeed loo sheego heshiisa ma jirin, laakiin waad aragtiin indhihiina inay macalina.